Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Soomaali Janal, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamij gaara aan diiradda ku saarayno waxqabadka 6dii sano ee lasoo dhaafay ee beelweynta Samaroob. Munaasabad lagu abaalmarinayay loogana mahadcelinayay dhallinyarada iyo waxgaradka iyo culimo udiinka ka qayb qaatay horumarinta dhallinyarada deegaanka Xarlugoole ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Maryan Cabdulaahi Gacme, Canab Xasan Cabdulaahi oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, waxgaradka, ganacsatada iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta oo goobta ka hadlay.
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Qabla kulli shayin taxiyatuhum taxiyat alislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, mas-uuliyiinta sharafta leh, dhallinyarada, bahda saxaafadda, gabdhaha, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo xaafladdan ay dhigeen walaalihiinna Samaroob oo lagu abaalmarinaayo dadkii ka soo shaqeeyey horumarinta iyo tadawarka, sida waxbarashada, goobaha ceelasha, waraha biyaha laga cabo, qodista keliyada, masaajidyada, tacliinta qeybaheeda kala duwan. Muddo ayay mataqaanaa hawshan si habsamiya u soo wadeen. Waxaana hogaaminayay guddoomiyaheenna, Guddoomiye Mahad Maxamed Cabdulle Qoorgaab, Mahad Qoorgaab, oo aad wada taqaanaan. Awalan waxaan u mahad celinayaa guddiyada sharafta leh, guddiga fulinta, xubnaha guddiga marjaca, xubnaha la xisaabtanka, xubnaha la yidhaahdo isxilqaan, yacni xubnaha dhallinyarada iyo gabdhaha sharafta leh oona garab istaagay, oo runtii haddayna gabdhahana garab istaagi lahayn wax badan aynsan noo qabsoomi lahayn. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin gabdhaheenna sharafta leh, garab istaagta ayna garab istaageen iyo qiimaynta ayna qiimeeyeen waxa la iloobi kara maaha. Shucuurteennana aad ay u kacsan tahay markii aan soo xasuusanay gabdhaheenna, yacni horumarka iyo khayriyaadka iyo waxbarashada iyo wax walba qeybaha bulshada kala duwan wax lagu horumarinayo, si ay gabdhaheenna ay qaybta wanaagsan ugu qaateen, taasi oo qalbigeenna ku ooli doonto ilaa xataa ya'tiya Allahu alyaqiin, ilahay intuu naga oofsanayo. Jasaakum Allahu khayr. Wiilasha sidaasoo kale, dadka aqoon-yahanka ah, dadka duruufta iyagoo haysto, iyagoo colaad ku jira, iyagoo qurbo joogo, iyagoo wax walba ay jiraan, jeebkooda gacanta geliyey ee ugu deeqay inay horumariyaan yacni carruurtooda, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Abaalkoodana waa mahadsan yahay keliya ma ahan, wax weyn ayay naga mudan yihiin. Ilaahay agtiisaan ugu rajaynaynaa inay Ilaahay ka waraabiyo dembi dhaaf iyo khayr fara badan. Intaas kadib, mas-uuliyiin badan ay joogto, aada u mahadsan tihiin. Waa idiin soo dhoweyna mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Ku soo dhawaada xafladda sharafta leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan walaalaha kasoo qaybgalay xafladda maanta waxaan u mahad celinayaa marwooyinka iyo hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo dheergaradkaba. Waxaan leenahay aad ayaad u mahadsantihiin aqbalaadda aad naga aqbasheen xafladda maanta. Marka ugu horeysa, xafladda ujeedadeeda waxay tahay waqti dheer dadaal badan oo fara badan ay ku bixiyeen dhalinyaro iyaga isxilqaantay oo ay u damqaday dadkoodii inay wax badan wax u qabtaana isku dayay, oo waqti dheerna gacmo wadajir wax kusoo qabtay. Maanta waxaan marka inagoo ku hadlaynaa magaca guddiga awardka uguna talagalnay walaalihii dadaalka oo dhexda xirtay oo dhibaato kasta iyo waqti kastoo adag usoo gudmaray inay walaalahood wax la qabtaan, dhulkoodii, deegaankoodiina, dadkoodii ay waxbarasho iyo dhinac kasta ay kala dadaalaan. Waxaan u garanay in aan siino walaalihii xilalkaas soo waday tan iyo maalintii ay bilaabatay oo ilaa Muddo 6 sano ah in ka badan ay ku jireen, in aan walaalahaas u garanay dadaalkoodii, inaan dhahno waa aad mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaalana reerkiina iyo guryihiina iyo naftiinana Ilaahay ha idinkaga abaalmariyo. Walaalihiina mid kan gobolka jooga iyo kan baadiyaha iyo kan magaaladaba wuu idinka ogyahay waxaas aad u qabateen. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan ugu talagalnay in aan siino oo aan bixino awardskaas si ay maaragta walaalahoodii intaas u dadaaleen, dadaalka ay ugu jireen ay u gartaan inay dad ay u maqnaayeen ay yihiin, waa ayna ku mahadsan yihiin howshooda. Midka hadda ku jira, midka imaa doona, waxaan leenahay mar walba waa laydiin hayaa, taariikhda baa idin xusi doonta. Waxaana Ilaah idinkaga baryaynaa dadaalkaas aa qabateen inuu Ilaahay idinkaga abaalmariyo. Awardkan aa ujeedaan maanta waxaan ugu talagalnay in aan wada siino walaalaha jooga, iyagoo ayaa u qaadan doona si life ah, kuwa maqana dad ayaa ma aragtay mas-uul ugu noqon doona oo qaadi doona. Aad iyaad mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha marti sharafta, guddiga qabanqaabada howshaan soo qabanqaabiyey. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya mar kale salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo surprisekan iyo xafladan abaalmarinta ah la guddoonsiinayo guddigii soo halgamay, soo dadaalay, wakhtiga badan iyo juhdiga faraha badan ee geliyey, maanta ka dhigay ilmahaas rajadooda iyo mustaqbalkooda kor usoo qaaday. Alla ka sokow, waa wax aad loogu farxo, waana sadaqa jaariya ah inta oo xoogoodii, inta maalkoodii intaba ku tabarucday dal iyo dibad. Waana barnaamij aad u qurux badan, loona baahan yahay in la joogteeyo, bulshada inteeda kaleentana ay tusaale ugu noqoto. Run ahaantii barnaamijka marka la bilaabayey xog ogaalaan u ahaa, waqti fara badan iyo juhdi fara badanaa la geliyey. Alxamdulilah, waxaanan lagu dadaalin oo la maintain garaynin maanta halahan ma soo gaari laheen. Maanta waa ujeedaan ilmahan sida u faraxsan yihiin, ay wejiyadooda iyo u ifaayaan, aqoontooda maanta ayagoo guryahooda joogo oo ay ugu tagtay. Taasna Ilaaha ku mahadsan iyo guddigii ka shaqeeyey arrintan u dhabar adeegay. Yani wax haddaanan maamul iyo guddi aanan loo sameynin oo kamiro dhalintooda aan waqti la gelinin, halahan ma soo gaarteen. Aadaa ugu faraxsanahay. Intaan in ka badan inaan sii horumarinaan rajaynaynaa oo goobo caafimaad meesha aa geyno. Yacni in allaale intii facility oo maanta oo magaalada laga heli lahaa, in ayagoo meeshooda joogaan nasiib u yeeshaan inay helaan aan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrintaasna horeyaan usii bogaadinaynaa. Wayna mahadsan yihiin dal iyo dibad guddigii iyo howlwadeenadii howshan quruxda badan kasoo shaqeeyey. Mar labaadna waa mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum.
Weriye Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed kana howlgalay idaacadda Kulmiye ayaa dhankiisa waxa uu hadallo gubaabo oo goobta ka jeediyey.
وثانيا الحمد لله على كل حال. Marka hore waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey in maanta aan madashan sharafta badan aan isugu imaano. Walaalka in yaroo ammaan oo ii hubiyey, waxaad moodaa inaan qadka kasii baxaya laga yaabaa, raalli ahaada. Waan ku faraxsanahay marka hore maanta waxay iga dhigaysaa qof sharaf badan inaan halkan runtii aan idinla joogo, idinkoo ah waalidkay iyo walaalahay. Waad dareemi kartaan qofka markuu waalidkiis iyo walaalihiis dhexda kaga jirana waqti uu ka farxad badan yahay ama ka dareen wanaagsan yahay ma jirto. Waxaa kaloo dareenkayga iyo farxaddayda kor u sii qaadaysa munaasabadda aan isugu imaanay inaysan ahayn mid murug oo aysan ahayn mid dhiilo, bal ay tahay mid aan ugu mahadcelinayno dad walaalaheen ah, naga mid ah, oo wax qabtay. Waxa ay qabteenna ay yihiin wax cad oo dhammaanteenna wada anfacaya, bal iska daa dhammaanteena, Soomaali oo dhan aan dhihi karna inay anfacayaan, sababtoo maanta ceelkaas dadka ku koraya, waxbarashadaas dadka qaadanaya, markay dalka iyo dibadda gaaraan, dad kale ee Soomaaliyeed la falgalaan, aqoontaas kula falgalaan, jaa waxaa waay micnaheedu wixii aan beernay oo ay mirahooda gaarayaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Tilaabo waxaa la yidhaha waxay ka bilaabataa saanta koowaad ama tilaabada koowaad ilaa safarka meeshiisa ugu dambeysa. Marka waxaan aaminsanahay in waxaan u joogno ay tahay wax marka hore innaga noo gaar ah, noo wanaagsan, si guudna dhammaan dadka aan nahay ee Soomaaliyeed wada wanaagsan. Cabdiqani ahaan waxaan ka cudur daaranayaa in Munaasabado badan oo sidan oo kale u qiimo badan ay ahayd inaan kasoo qayb galo oo aan kasoo qayb gelin, howlo adduun oo iga mashquuliyay awgeed, laakiin waalidiinta iyo walaalaha qaarkood laga yaabaa inay muuqaalkan daawadaan oo uu gaaro. Waxaan leeyahay raalli ahaada, waan ka cudur daaranayaa. Mar walba waxaan ahay walaalkiin, wiilkiinni, garabkiinaan joogaa. Qofna kama maarmo qofkiisa ama dadku ka dhashay. Midda kale xigta, dad kaloo iga mudanaa jooga, iga aqoon badan, iga hadal og. Cabdiraxmaan walaashay Canow inta badan aan derisnahay oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka heer qaran ee haweenka Soomaaliyeed, sharaf bay noo tahay inay nala joogto iyadana. Dhammaan Weliyo Caddi iyo Maam Maryan haddaanan qaldanayn iyo saaxiibada kale. Waxaan rabaa inaan halka hadalkayga ku biiriyo muhiimadda ay leedahay to be thankful, dadka in loo mahad celiyo, oo ah waxa halkaan u joogno ah Xarar Lugoole Award. Waa kaftamaya, raalli ahaada. Ani maanta ka hor Xarar Lugoole ma uu haysanba. Ja hadda faa'iidada koowaad waa qaatay oo Xarar Lugoole uu kasii jiray inay Xarar Lugoole tahay. Marka waa aqoon ii kororta waaye. Marka wax badan taariikhdayda ay qayb ka noqonaysaa insha Allah. Inaan bixinayna abaalmarintii Xarar Lugoole waxay noo tahay wax qiimo badan, naga dhigaysa dad sharaf leh, horumaray, runtii nolosha horumar ka gaaray. Waxaan marka hore leeyahay way mahadsan yihiin dhammaan dadkii hawshan soo waday, ee isugu jira kuwii hal abuurkeeda lahaa, kuwii lacagta bixinayay, kuwii wax ku taakuleynayay, ugu yaraan qofkii tusaale ku lahaa. Waa mahadsantihiin. Midda kale aan ku darsanayo, raallina hadalka waa idinku dheereeyey, dad iga mudanaan joogay sidaan hore idinkugu sheegay. Ceel in la qoday ama ceelo la qoday, howlo kaloo badan oo waxbarasho ka mid tahayna la qabtay, waxayna siinaysaa rajo. Waxay rajo u tahay ubadkeenna iyo dadkeenna intiisa kale ee deegaanka ku sugan iyo kuwa kale xiisaha u qaba inay deegaanka tagaan. Adduunyada maanta markaad fiiriso, waxaa jiraba in baadiyihii loo laabanayo hadda nolosha aadanaha, runta marka laga hadlo. Sababtaa maanta magaalooyinka mararka qaar waxaa la yidhaha qiiqi hareeyey, cudurro, balaayo, waxbaa laga cabanaya adduunka dadweyga. Marka reer galbeedka ama wadamada bariga dhexe marka la fiiriyo, dadku waxay aad u xiiseynayaan nolosha miyiga oo ay ku tilmaamayaan inay tahay mid buuq yar. Marka midkeen laga yaabo inuu labada maal magaalada nasiino uga baahdo, hadda inuu deegaankii xog ka heli karo, ceel iyo waxbarasho iyo ubad oo indhaha ku nuursa ay uga horeeyaan, farxad ay noo tahay. Waxaan ku talinayaa in nafteyda iyo dhammaanteen qof walba naga mid ah aan gacan isa siino. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Aayaddaasaa noogu filan waano iyo wacdi iyo suuraddii walaalkeen hadda uu akhrinaya, walcasr ina alinsaana lafii khusr. Marka inaan isku taakulayno oon iska kaashanno wanaagga. Wanaagga waxaa ka mid ah inta hadda la qabtaa ka mid ah oo kow u ah, iyo riximka, oo maadaama dad walaalahan nahay kulligeen, lees xiriiriyo, lees wanaajiyo, si wanaagsan la iskaga warqabo, lagana gudbo wax walba oo cuqdad, xumaan ama wax un kala keeni kara. Waxaan rajaynayaa in mas-uuliyiinta na hogaamisa, haddii ahaan lahayd dhalinyarada iyo si guud dhaqanba, ay nagu horseedi doonaan intaas in la mid ah.
Maxamed Xuseen Weliyow oo ah gudoomiyaha dhallinyarada Baadicadde ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey waxqabadka beelweynta Samaroob.
الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah mahad iska leh oo innagoo caafimaad qabno, bad qabno, muxuu ahaa halkaan inaan isugu nimaadno, Ilaaha mahad iska leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay, gudoomiyaha ururka haweenka beesha Baadicadde, kana mid ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Canab, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Shibis, Maamo Maryan Cabdulaahi Hilowle, Maryan Gacamey, walaalkay Yuusuf, bahda saxaafadda si ay nagala joogaan laba qabiir, Cabdiraxmaan Maxamed Cali Diini nin la yiraahdo Cabdiqani oo ma aragtay aad ugu dhex muuqdo qolada la yiraahdo Kalamaan oon meediyaha ka dhageysano, takhaatiirta, odayaasha, adeer Ibraahim Dhagacadde, guud ahaan gaar ahaan mansabka iyo magaca halkan aan ku fadhisaan ayaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waa maalin weyn, waa maalin muxuu ahaa taariikhi ah. Waxaan idin leeyahay dhalin yahay dadaasha damiirka iyo waxqabadka leh, horta duca iyo ammaan iyo dhammaantiin ku diirsada. Kow waa dadaasheen, kow waa dadaasheen, laba waa kow waa dadaasheen, Laba waa daryeesheen, saddex darajo mudateen. Maalin weyn waaye. Waxaan rajaynayaa kuna hanweynahay inta aan ka aqaano beesha Samaroob, muxuu ahaa, lama soo koobi karo, sababtoo ah hadday ahaa lahayd beesha Baadicadde iyo hadday ahaa lahayd Gugundhabe iyo hadday ahaa lahayd Soomaali, waa dad qalbi wanaagsan, si maaragtay muxuu ahaa ummaddana kula dhaqmo niyad wanaag. Tusaale hadda waxaan arkayay, inkastoo naga maqan yahay walaalkii Cabdifatax Shalayste iyo Maamo Suuban, ku dhawaad 500 oo qof oo Baadicadde isku hayaan, guruubay u sameeyeen, waxay ka shaqeeyaan danta deegaanka, iyadoo aan ogahay arrintan inay maaragtay kaalin weyn ka qaateen. Waxaan aaminsanahay marka dadkaas saas u niyad wanaagsan oo dhalinyaradooda iyo maamooyinkooda iyo odayaashooda saas u niyad wanaagsan, hadday isku tashtaan in Xaralugoola ay maaragtay ka dhigi karaan meel Hiiraan ugu maaragtay loogu soo hirto, meel maaragtay degmo Hiiraan ugu magac weyn inay ka dhigi karaan aan aaminsanahay. Waa bogaadinayaa waxqabadka iyo muxuu ahaa iyo diilada iyo muxuu ahaa hanka wanaagga idinku jiro. Mar koowaad iyo mar labaad annaga garabkiinaa nahay. Waxaanse rajaynaynaa beesha Baadicadde iyo gaar ahaan Soomaali weyn iyo lafaha kale in role model aad u noqotaan, maadaama haddaba aad tihiinoo waxa idinka aa qabateen hadday berima aadan ahay, haddii maaragtay muxuu ahaa aadan sida hadda aad isugu tanaasusheenoo aad maaragtay midnimadii iyo wanaagga aad u muujiseen, haddaadan u muujiseen heerkaan lama gaarin. Marka waxaan aaminsanahay inaad isku tashateen, annaga garabkiinaan nahay. Dadka kalena waxaan rajaynaynaa inay idinku daysan doonaan oo waxqabadka iyo maaragtay wax maanta qurux badan oo deegaanka iyo dadka aa u horseedeen in ay idinkaga tashan doonaan lafaha kale Baadicadde. Mar koowaad iyo mar labaad annaga garabkiinaan nahay insha Allahu tacaala. Waxaan aniga shakhsiyan kaalin buuxda aan ka qaadan doonaa, haddana maanta aan ballan qaadayaa dhismaha cusub ee dugsiga sare, maadaama hadda dugsiga waxaan qiyaasa dugsiga hoose dhexe inuu yahay, dugsi sare maadaama la hiigsanayo in la gaaro, in qofka ugu horeeyo contribution ama dee ahaa lahayd wax walbo maarata arrintaa qusayso inaan qofka ugu horeeyo ka qayb qaato aan noqdo. Mar koowaad iyo mar labaad waxa waaye waqtigaa ina kuleelayo, waa idii bogaadinayaa, waa idii garab taaganahay. Waxa aa qabateen waa wax qurux badan, hore socdo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in hormuudkii Soomaaliya aad noqon doontaan, deegaanka iyo dadkana aad u horseedi doontaan horumar, barwaaqo iyo xasilooni. Mar koowaad iyo mar labaad guuleysta walaalayaal, garabkiina Rabbi ha galo, waana idii garab taaganahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Canab Xasan Cabdulaahi oo ka tirsan mas-uuliyiinta ururka haweenka qaranka ayaa dhankeeda waxa ay kula dardaarantay dhallinyarada beelweynta Samaroob in barnaamijyada samafalka noocan lasii dardargeliyo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal iyo waalidba, marti sharafta qiimaha badan, mas-uuliyiinta, guddoomiyeyaasha nala jooga, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa sharaf ah oo aan Ilaahay ugu mahadcelinayaa maanta inaan isugu nimid 6 sano kadib abaalmarino la guddoonsiinayo dadkii soo halgamay. Howsha maalintii aan soo bilowna meeshay kasoo bilaabatay waxaan ka nahay markhaati. Dhalinyaro wiilal iyo gabdho isugu jiro, qurbajoog iyo qaranjoog isugu jiro ayaa tilaabo wada qaaday. Waxay ku fikireen in deegaankooda ay kasoo baxaan dhalinyaro waxbaratay. Ilmihii baadiyo jiray waa xoolaha layska raacsanayaa, ma tixgelinayaan waxbarasho. Annaga waa isu nimid wiilal iyo gabdho, waxaa laga fikiray inaan meeshaas mustaqbal ka soo saarno. Alxamdulilaah, Ilaahay wuu nala garab galay. Tilaabada aan qaadnay hadduusan Ilaahay garabkeenna ku jirin ma ahaateen mid horumarta. Wax walba Ilaahay wuxuu nooga dhigay wax fudud. Waan qabsanay iskuulaad, laba iskuul aan samaynay, maadaama laba tuulo tuulooyinka ay kala fog yihiin, laba iskuul oo Midnimo iyo Kulmiya la kala yiraahdo. Alxamdulilaah, waxaa la sameeyey laba masaajid, waxaa la sameeyey laba kili, waxaa la sameeyey laba warabiyood. Alxamdulilaah, howlo badanaa la qabtay. Maanta dadka deegaanka Xararlugoola ku nool ma u malaynayo inay u baahdaan inay meel kale soo aadaan, oo deegaankoodiiya wax allaal waxay u baahnaayeen ay ka heleen. Intaasna in laga sii horumaraan rajaynayna, oo dhalinyaradu welima aysan fadhiisanin, weli waxay diyaar u tahay in lasii horumaro oo tilaabo tilaabo kusii xigto. Dugsiga waa dugsi hoose iyo dhexe. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa dugsi sare inaan haddana samayno oon aasaasno, insha Allah. Horumarkaas waxaan rabnaa inaanan laga hakanin.
Waxaan kaloo rabnaa walaalaheen Baadacadda ayagana, alxamdulilah, waxaa jira dad badan oo ayagana howlahaas sameeyey oo tillaabadaas ku dhaqaaqay inay ayagana sii wadaan oo aan la caajisin, si ay usoo baxaan deegaamo badan oo Baadacadda ay leeyihiin, ay kasoo baxaan dhalinyaro wax baratay. Adduunkan markii wax la barto waa laga hormarayaa jaahilnimada. Qofka jaahilnimada hadduu ka baxo, wuxuu gaarayaa heer uu asaga keligiis ismaareyn karo. Marka insha Allah jahliga aan la dirirno, sida maantaba aan u istaagnay dhammaan wiilal iyo gabdhaba, aan ula dirirna jahliga, aan ula dirirna gaajada, mar walba aan saas ugu taagnaano. Intii ka qayb gashayna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Inta kaloo dhimanna waxaan leeyahay kasoo qayb gala. Waad ujeedaan waxa quruxda badan oo la qabtay. Waxaa fiican in lagu daydo qofka walaalkaa markuu wax wanaagsan sameeyo. Bal adiga maxaa kaa reebay inaad wanaaggaas samaysid? In lagu daydaa wanaagsan. Marka waxaan dhihi lahaa maanta waxaan u mahad celinayaa guddiga kasoo shaqeeyey abaalmarinadan, awardskan quruxda badan oo nooga dhigay surprise. Annaga ma aanan ogeen, waa naloogu yeeray keliya ka xafladaa jirta imaada. Marka mahad celinta buuxda waxaa iskale dadkaas gartay inay walaalahood yidhaahdaan thank you. Mahadcelinta waa wax weyn. Qofka walaalkaa markuu wax yar qabto, haddaad u mahad celisid, beri wax weyn uu sameynaya. Laakiin asoo wax wanaagsan sameynaya haddaad iska indha tirto, wuxuu isleeyahay maba lagu ogay, maxaa u daalaysaa? Marka guddiga aadaan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ay maxay ahayd ay arrintan usoo abaabuleen. Midda kale waxaan u mahad celinayaa guddiyadii faraha badnaa ee dhalinyarada Samaroob ee isxilqaamay, ee guddiga fulinta ugu horeeyaan, guddiga marjaca, guddiga la xisaabtanka, afhayeenka, guddiga haweenka, dhammaan lama kala harin, way wada shaqaynayeen. Dad waxay ahaayeen wada firfircoon, u istaagay inay wax u qabtaan dadkooda iyo dalkooda. Alxamdulilah, waan ku guulaysanay, Ilaahaana taas uga mahad celinaya.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa si wadajira usoo xiray Yuusuf Mahad Barrow iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee waxayna baaq u soo jeediyeen dhallinyarada Samaroob oo ku aadan in arrimahan samafalka la sii xoojiyo.
Aniga waxa waaye waa layga fiican yahay xagga hadalka, laakiin waa i qabatay maanta. Waxa waaye programkian qayb ka ahay. Hadda waxaan bilaabeynaa in aan guddoonsiino dadkii aan ugu talagalnay. Sidii la sheegayba, baashaan kadiisa iska ahayd, lama sii sheegi karin. Marka Saaro oo guddoomiyaha guddiga ah iyo Raxmo Xasan Cashirow iyo aniga waaye. Waxaan idin ballan qaadaynaa hadduu Ilaa yidhaha sanad kasta December haddaana dhimanin waa bixinaynaa hadduu Ilaa yidhaha. Qof kasta iyo group kasta oo mees wax ka qabtana insha Allah waa la siin doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Ani xogaalaan u ahay hawshaan 6dii sano soo socotay, laakiin maxaa la yidhaahdaa, weli meeshaan rabnay ma gaarin. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay fadhiyaan sawirada. Haddaan wax yar idiin sharxo, gabadhan Luul Axmed Joogo waa la yidhaahdaa. Jaamacaday dhiganaysay, fasaxeedii baxday, waxay tagtay Xarlugoole si ay shaqo usoo qabato. Saynab Cali Rashiid waa nala fadhisaa, waa imaan doontaa. Jaamacaddeedii ka tagtay, waxay u tagtay inay shaqo soo qabato Xarlugoole. Fardows oo Cabdulaahi Abikar waa nala fadhisaa. Jaamacaddeedii ka tagtay, waxay u tagtay inay soo qabato shaqa Xarlugoole. Titoorka iyo rag badanna hadda waa noo ballansan yihiin insha Allah sanada soo socda inay baxaan oo dadka caafimaadkooda wax ka soo qabtaan insha Allah. Sida haddaay uu ka dhawaajiyey Diini Cabdiraxmaan, waa ka fakernay horta baash inaan kor u qaadnaan rabnay marka hore, laakiin xoogaa maadaama aan kaligeennay haddana magacii ma wada sheegan karin. Laakiin guddoomiyaha dhallinyarada maadaama nala joogo, waxaan codsanaynaa Hiiraan Award in la sameeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Fikraddaas waa guddoomiyaha u dhiibaynaa, xujaan uga dhigaynaa, because waxaan ogahay mashaariic badanaa ka socota oo khayri ah, dad badan oo khayr Allah siiye, siduu hadda ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan, shaqo fiican qabanaya jiro. Waxaan hadda wax yar waa markii loo fiiriyo mashaariicda ay qabanayaan. Marka dadkaas in xoogaa la dhiirigeliyo aaday muhiim noogu tahay, waana ka qayb qaadanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Bes programkeena iska galaynaa. Mahadcelin kadib, waxaan rabnaa, waxaan guddoonsiin doono wixii gabar ah waxaa guddoonsiin doono Baymaren, wixii wiil ahna waxaa guddoonsiin doono guddoomiye Weliyow. Marka annagoo ilaalinayno gacangelintii darteed, raallina ahaada, aada mahadsantihiin.
Bismillaah. Bilad sharaftan waxaa la guddoonsiinayaa oo iska leh Mahad Maxamed Cabdulle, Mahad Qoorgaab, oo ku sugan magaalada Nairobi. Maadaama munaasabadan uusan xaadir ku ahayn oo ka maqan yahay, waxaa u guddoomaya Maxamed Xuseen Weliyow. Waxaana maanta halkan goobjoog ka ah dad badan oo la soo shaqeeyey. Sharaf ayay noo tahay in isagoo maqan aan guddoonsiino bilad sharafkan. Weliyowna maanta isaga ayaa guddoomaya bilad sharaftan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin wixii in muddo ah dhowrkii sano lasoo dhaafay laga soo shaqaynayay maaragtay miraheeda la guranayo, islamarkaasna aan aragnay faa'iidadii ay maaragtay yeelatay. Sidaa darteed anigoo ah Maxamed Xuseen Nuur Waliyow, waxaan u guddoomayaa walaalkay Mahad Maxamed Cabdulle oo loo garan ogyahay Mahad Qoorgaab. Waa guddoomay. Waxaan aaminsanahay in Mahad uu yahay waxaan maanta aan halkan u joogno dadkii udubdhexaadka u ahaa ee ka soo shaqeeyey, haddana rabo in deegaanka wixii uu qabtay wax ka badan ama ka dheeri ah inuu sii siyaadiyo. Marka waa guddoomay, waana bogaadinaa Mahad mar koowaad iyo mar labaad, hambalyo.
Aan halkan anigoo hortaagan guddiyada Samaroob guud ahaan iyo intii ka soo shaqaysay wanaaggii 6dii sano socday ee walaalaha mayga ku nool ee dhallinyarada Samaroob waxbarashadooda loogu qabanayay, in maanta aan guddoonsiiyo waxaa sharaf ii ah shahaado sharaf ku socoto Raxmo Xaaji Yuusuf oo u guddoomaya Maxamed Cali Nuur. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cali Nuur waxaan ku guddoonsiinayaa shahaado sharaf ku socoto Raxmo Xaaji Yuusuf, ku nool waddanka Ingiriiska, caasimadiisa London. Waxaan marka inaa iga guddoonto ayaan kaa codsanaya, insha Allah.
Bismillaah, waxaan shahaado sharafkan u guddoomayaa walaashay Raxmo Xaaji Yuusuf, Raxmo Alora, waxayna ku muteystay dadaalkii ay qayb ka ahayd xafladan maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf ah inaan maanta aan guddoonsiiyo Daawud Cashirow, Daawud Xasan Cashirow, oo uu wakiil ka yahay Cabdilaahi Maxamed Xaaji, shahaado sharaf, insha Allah.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharafii ah inaan guddoomo shahaado oo mutaystay guddoomiye ku-xigeenka guddiga fulinta ee dhallinyarada Samaroob, Daawud Cashirow. Anaga ayaa u guddoomiyey shahaadadiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana socotaa munaasabadeennii bixinta abaalmarinada oo aan dadka wax qabtay ama muddadii sanadaha badan ahayd soo shaqeynay aan ku guddoonsiinayno. Mahadsanidin inaan dhahno oon ku xusno. Halkan waxaan rabaa in aan ku bixiyo oo la iigu sharfay in aan gacanteyda ku dhiibo mar kale shahaado sharaf mahadsanid lagu leeyahay walaalkeen Axmed Yuusuf Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Samaroob, oo runtii Nairobi jooga, oo aan aad ugu sii faraxsanaan lahayn in maanta uu halkan nala joogo. Cabdiraxmaan Axmed ayaa aan ku wareejinaya si uu ugu gudoomo oo wakiil ugu sii ahaan doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan shahaad sharaftan u gudoomo walaalkay Axmed Yuusuf Maxamuud oo Nairobi joogo. Waxaa leeyahay hambalya brother, waa shahaado intaa in ka badana u qalantaa dadaalka iyo juhdiga aa gelisho howshaan. Waxaana ku leeyahay howsha intaan in ka badan inaad sii wadi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Mahadsanid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta farxad ii ah in aan shahaadadan aan guddoonsiiyo Luul Axmed Joogow oo ku maqan gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo Saare Cali Mire. Run ahaantii Luul, shahaado sharaftan maanta inta lagu bixinayay waad mutaysatay, waxaadna ku mutaysatay dadkaada iyo dalkaaga iyo sida aad wax ugu qabatay. Waxaan rajaynaynaa Soomaalina waxaad usii qabatay haddii Ilaahay yiraahdo waa bilow. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo Saare Cali Mire ayaa u guddoomaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan u gudoomo walaashay Luul Axmed Joogow ee shaqadii weyneed ee u qabatay dalkeedii iyo dadkeedii. Way ku mahadsan tahay. Intaas in ka badan ayaad istaheshaa howlkarnimadaada. Waxaan rajaynayaa in in ka badan ay sii qaadan doonto. Waadna ku mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa farxad weyn ee ah inaan shahaado guddoonsiiyo Fardowse Cabdulaahi Abiikar. Fardowse shahaadadaas waxay ku mutaysatay howlkarnimadeeda, dadnimadeeda, caqligeeda, fikirkeeda iyo wanaagga ee dadkeeda iyo dalkeeda ay u haysatay ayay ku mutaysatay maanta in la guddoonsiiyo, iyadoo ah weli gabar dhalinyaro ah oo maanta soo koraysa ah inay u istaagto. Waxaana mustaqbalkana ka rajaynaynaa inay noqoto madaxda mustaqbalka ee familka ay noqoto haddii Ilaahay yiraahdo. Saare, waan kaaga mahad celinaya wanaagga iyo walaalnimada aad la timid oo maanta lagu guddoonsiinayo shahaadadan.
Waa mahadsantihiin dhammaan xafladan surprise-ka ah, waana idinka guddoomay shahaada sharafta. Insha Allah deegaanka iyo dadkaba intaan ka badan waa naga istaahilaan. Horumar aan idin rajeynaa dhammaantiin.
Bil sharafkan waxaa iska leh guddoomiyaha guddiga la xisaabtanka Cabdiraxmaan Daacad. Waxaan u guddoomi doono Cabdiraxmaan Diini. Marka waxaan rajeynaa Cabdiraxmaan Daacad bahdaadii inay ku guddoonto biladaadi maadaama anaga maqan tahay.
Mahadsantihiin. Biladan waxaan u guddoomayaa Cabdiraxmaan Daacad oo ku nool wadanka Ingiriiska, si gaar ah caasimadiisa London. Maadaama bahda saxaafadda ka mid yahani, anigana bahda saxaafadda aan ka mid ahay, anigoo matalayo ayaa bilad sharafkan u guddoomay, waana kaaga mahad celinayaa dadaalka aad u gashay horumarinta deegaanka Xarolugoole gobolka Hiiraan oo hoostaga si gaar ah degmada Jalalaqsi. Mahadsanid Cabdiraxmaan Daacad.
Bilad sharaftan waxaa muteystay oo iska leh afhayeenkeena qaaliga ah, noogu shaqada badan, noogu dadaalka badan. Hadduusan asaga ahayn waxaan u malaynayaa dhammaanteen waan wada seexan leheen. Waxaan leeyahay, haddaan magaciisa idiin sheego, Cabdifataax Xasan Cismaan Shanleyste waa nin karti badan. Biladan iyo ka badanba waa ninka naga mudan. Waxaan leeyahay Cabdifataax, guuleyso weligaa, horumar iyo guul, iyo waxaan kuu rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad qab. Bilad sharafta waxaa kuu guddoomayso oo halkan kuu taagan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Shibis, Maryan Cabdulaahi Gacamey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan xafladdan dadka soo qayb galay, gaar ahaan waxaan salaamayaa Cabdifataax Shanlayste. Cabdifataax, anaa kuu guddoonsiiyey shahaadadaada maanta kuu qaaday. Waxaan ku leeyahay waxaad ku mutaysatay wanaaggii iyo sharaftii iyo waxqabadkii iyo dadnimadii aada la timid. Maanta waxaan aan u guddooma aan u haaya shahaadadaada waxay tahay adigoo arrimaha bulshada magac Soomaaliyeed iyo magac Baadacadda mar walba ka shaqeeya, horumariya, ciddii hoosena si fiican u horumariyey. Sidaas daraaddeed ayaan xafladan uga soo qayb galay inaan guddoomo shahaadadaada, ani aan ku guddoomo. Waadna ku mahadsantahay dadaalka aad samaysay, insha Allah.
Shaqo fiican soo qabtay, dadkii baxay oo meesha tegey oo soo carra jiifto kamid ah.
Bahda saxaafadda si ay nagala joogaan laba qabiil, Raxmaan Maxamed Cali Diini iyo nin la yidhaahdo Cabdiqani, oo ma aragtay aad ugu dhex muuqdo qolada la yidhahdo Kalamaan oon media ka dhageysano, takhaatiirta, odayaasha reer Dhagacade, guud ahaan gaar ahaan mansabka iyo magaca halkan aan ku fadhiisaan ayaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waa maalin weyn, waa maalin muxuu ahaa taariikhi ah. Waxaan idin leeyahay dhalinyahay dadaashay damiirkii waxqabad kale horta ducaa iyo ammaan iyo dhammaantiin gudiisada. Kow waa dadaasheen, kow waa dadaasheen, laba waa kow waa dadaasheen, laba waa daryeesheen, saddex darajo mudateen. Maalin weyn waaye. Waxaan rajaynayaa kuna haweynahay intaan ka aqaano beesha Samaroob muxuu ahaa lama soo koobi karo, sababtoo ah hadday ahaa lahayd beesha Baadacadde iyo hadday ahaa lahayd Gugundhabe iyo hadday ahaa lahayd Soomaali, waa dad qalbi wanaagsan, si maaragtay muxuu ahaa ummaddan kula dhaqmo niyad wanaag. Tusaale hadda waxaan arkayay, inkastoo naga maqan yahay walaalkii Cabditax Shalayste iyo Maamo Suuban, ku dhawaad 500 oo qof oo Baadacday isku haya guruubay u sameeyeen. Waxay ka shaqeeyaan danta deegaanka, iyadoo aan ogahay arrintan inay maaragtay kaalin weyn ka qaateen. Waxaan aaminsanahay marka dadkaas saas u niyad wanaagsan oo dhalinyaradooda iyo maamooyinkooda iyo odayaashooda saas u niyad wanaagsan hadday isku tashtaan in Xaralugooda ay maaragtay ka dhigi karaan meel Hiiraan ugu maaragtay loogu soo hirto meel maaragtay degmo Hiiraan ugu magac weyn inay ka dhigi karaan aan aaminsanahay. Waan bogaadinayaa waxqabadka iyo muxuu ahaa iyo diilada iyo muxuu ahaa hanka wanaagga idinku jiro. Mar koowaad iyo mar labaad annaga garabkiinaa nahay. Waxaanse rajaynaynaa beesha Baadicadde iyo gaar ahaan Soomaali weyn iyo lafaha kale in role model aa u muuqataan, maadaama haddaba aad tihiinoo waxa idinka aa qabateen hadday berima aadan ahee haddii maaragtay muxuu ahaa aadan sida hadda aad isugu tanaasusheen oo maaragtay midnimadii iyo wanaagga aa u muujiseen, haddaadan u muujiseen heerkaan lama gaarin. Marka waxaan aaminsanahay inaad isku tashateen, annaga garabkiinaan nahay. Dadka kalena waxaan rajaynaynaa inay idinku daysan doonaan oo waxqabadka iyo maaragtay wax maanta qurux badan oo deegaanka iyo dadka ugu horseedeen inay idinku tashan doonaan lafaha kale Baadicadde. Mar koowaad iyo mar labaad annaga garabkiinaan nahay insha Allahu tacaala. Waxaan aniga shakhsiyan kaalin buuxda aan ka qaadan doonaa, haddana maanta aan ballan qaadayaa dhismaha cusub ee dugsiga sare, maadaama hadda dugsiga waxaan qiyaasa dugsiga hoose dhexe inuu yahay dugsi sare, maadaama la hiigsanayo in la gaaro in qofka ugu horeeyo contribution ama day ahaa lahayd wax walbo maarata arrintaa qusayso inaan qofka ugu horeeyo ka qayb qaado. Mar koowaad iyo mar labaad waxa waaye waqtigaana kuleelayo, waa idiin bogaadinayaa, waa idiin garab taaganahay. Waxa aa qabateen waa wax qurux badan, horo socdo. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in hormuudkii Soomaali aad noqon doontaan, deegaankii dadkana aad u horseedi doontaan horumar, barwaaqo iyo xasilooni. Mar koowaad iyo mar labaad guuleysta walaalayaal, garabkiina Rabbi ha galo, waana idin garab taaganahay. Asalaamu calaykum.
Xuseen Roog Waliyow khudbadiisa qiimaha badan waan ugu mahadcelinaynaa. Halkaas waxaa ka muuqato dadkii qiimaha badnaa ee dal iyo dibadda ku sugnaa ee shahaado sharaftan la guddoonsiiyey in Samaroob uusan jiifin oo soo jeeday.
Maasha Allah.
Doorashana way soo dhowdahayo, sanadkan codkiina dad badanaa ku tashan doono meesha aadaan inay jiifka raaci doontaan aan rajeynayaa. Codkiina waa muhiim. Sharafay ii tahay maanta inaan halkan joogo. Waxaan rabaa inaan xafladda noo soo xirto, noo soo gebagabayso gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Shibis, walaasheen Maryam Cabdullaahi Gacmi.
noo soo xirto,
Iyadoo boorso weyn wadato oo arrimaha bulshada ka shaqeynaysa, ilaa haddana siday u taagan tahay. Maryam, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo gudoomiyaha ururka haweenka beesha Baadicadde, ahna gud ka tirsan ururweynaha Soomaaliyeed ee qaranka, gudoomiyaha dhalinyarada beesha Baadicadde Weliyo, wariyaheena qaaliga ah, labadeena wariye inagala joogta, Cabdiraxmaan Diini iyo Cabdiqani, labada guddi, guddiga fulinta iyo guddiga marjaca ee beesha Samaroob, kaamirmaanada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa, waan ku faraxsanahay xafladan maanta laygu soo casumay. Dareenkayga aad ayuu u kacsan yahay runtii. Walaalnimadii iyo qiimaha iyo qadarinta aad ii muujiseen walaalaheen curadkeena Baadicadde ee Samaroob, waan ku faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo. Waxaan rabaa ugu horreynta, horta ugu horreyn inaan u mahad celiyo dadkii dal iyo dibad joogay ee runtii qeyb weyn ka qaatay waxqabadka maanta halkan iyo abaalmarin lagu soo muujiyey, jeebkooda gacanta geliyey, ee aan hay'ad u baahanin, ee aan dowlad u baahanin, ee iyaga nafti dhexdooda ee soo aruuriyey, ee dalka joogo ee dibadda joogo. Dadka dibadda jooga oo si gaar aan u salaamayo, aan ugu mahad celinayo. Dadka dalka jooga waaba ila joogaan, anaaba hortooda taagan, laakiin dadka dibadda jooga u mahad celina waxaa ka mid ah ugu horreyntii eedaday Xaliimo Muudey, oo ah runtii qof aan aad iyo aad aan u aqaano, oo qof ay ku weyn tahay Soomaalinimada, hawiyenimada, buuqdhabanimada, baadacadanimada ay aad ugu weyn tahay. Maxaa ka filaysaa Samaroobna waa kasii daran tahay inay ku weynaato. Aqoon buuxda ayaan u leeyahay. Samaroobka joogo Ingiriiska markii looga baahdo qaaraan, Samaroob gurguri in loogu tago lacag lagama doono, iyada ayaa kasoo qaada. Haddii joogaan 50, haddii joogaan 100, iyadaa lacagta kasoo qaada. Run ahaantii oo waa maamo aad aqoon buuxda aan u leeyahay. Howlahan qabsoomayna iday inay iyada ay hooyo u tahay.
Number one ay ka tahay Baxaliil Mudde ayaan muujinaya, maasha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan iyagana aan uga mahad celiyo, aan ka salaamo iga maqan Cabdiqaadir Shanlayste oo runtii Cabdifataax Shanlayste oo runtiina isaga ah nin magac Soomaaliyeed u taagan, magac buuna u taagan, magac Baadacadda u taagan, oo run ahaantii ee ka dhex muuqdo bulshada Soomaaliyeed.
Cabdifataax.
Isagana 100% waan u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oon halkaan ka salaamayaa Suubur Faytaan oo runtii ah qof isku xir badan oo bulshada Baadacadda, sida weliba uu sheegay, iyada iyo Shanlaysta ay u samraan oo la caayo mar kasta oo waxaas ayna dhag u dhigan, ayna fiirin, oo runtii ay yihiin dad bulshada Soomaaliyeed ama beesha Baadacadda ka dhex muuqdo, oo iyagana aan u mahad celinaa runtii. Markaan usoo laabto labadii guddi ee arrintan ka shaqeeyay, runtii maanta waxay micnaha abaalmarinta way mudan yihiin, sababtoo ah hawshii loo idmaday oo guddi looga dhigtay fulinta iyo hawshii guddiga marjaca looga dhigtay oo marka looga dhigay oo markii guddiga hawsha micnaha fulinta ay micnaha arrinta ay xalli waayaan, guddiga marjac ay xalleen, howlo badan ay labada guddi ay qabteen. Waxay soo saareen maanta wax lagu faano oo runtii u noqon karo Baadacaddo hormuud u noqon karo, oo Soomaali hormuud u noqon karo, oo gobolka Hiiraan hormuud u noqon karo, oo Hirshabelle hormuud u noqon karo ayay sameeyeen. Wayna ku mahadsan yihiin 100%. Iyaga si gaara ayaan ugu mahadcelinaa. Waxyaabaha ay qabteen haddaan kala qaadqaado waa waxbarashadii. Waxbarashadii sidaa ogtihiin, Soomaalida waxay horey ugu haystay aqoon la-aan waa iftiin la-aan, waa aqal iyo ilays la-aan. Waxbarashada ani waxa aan ka aaminsanahay waxay tahay, ama aan arkayba ma aha ka aaminsanahay xitaa ma ahna aan arkay ama baraatika ahaan aan u arkaa, waxay tahay markaan dugsiga hoose dhiganayo waxaan kasoo baxay tuulada Buurweyn, degmada Buurweyn aan kasoo baxay, dugsiga hoose ugu soo baxay. Dugsi hoose markaan dhiganayo waxay ii ifisay tuuladaas inta deganay ii ifisay nalka ay ii shiday, waxbarashada ay ii shiday. Markaan dugsi dhexe aan tegayna waxay ii shiday gobolka Hiiraan oo dhan ay nalka iigu shiday. Dugsi sare markaan gaarayna Soomaaliya oo dhan ay nalka iigu shiday. Dugsi jaamacad markaan gaarayna adduunkay nal iigu shiday. Ma aha iftiinka laga helayo waxbarashada, ma aha wax oo maanta aan dhayarsi laga dhigi karo ama hoos loo dhigi karo ma aha. Waxbarashada waa waxay iftiinkaas tirada badan leh maanta ardayda dadkii u horseeday oo qarashka ka bixiyey oo maanta jahliga ka saaray, mid adduunyo iyo mid aakharaba way ku manaafacaadeen runtii. Waxaan rabaa inaan taas aan inuu Ilaahay maalkiina ku ilaaliyo, owlaadiina ku ilaaliyo, sadaqada aad baxsateen ee dadkaas indhaha aad ugu furteen. Waxaa kaloo ku xig inaad ceel qodeen oo runtii ceelal aad qodeen. Waxaa dhici karta dadka meesha ay degan webiga inta kilomitir oo u jira maanta waa qiyaasi karaa. Saaka siday u baxday waxay imaan jirta naagta duhurka iyo dhaanka keeni jirtay. Mar haddii gurigeedii loogu soo dhaweeyey oo dadka ugu soo dhaweeyey dadkii ehelkooda ay yihiin oo loogu soo dhaweeyey oo walaalahood ay u istaageen, runtii waa wax farxad leh oo kudayasho mudan oo adinkan xag aakharana idin ah, micnaha sadaqa idin ah, xag adduunyana idin ah, weji idin ah, oo runtii meel ay idinku dhaafeen. Dadkii waxaas loo sameyn waxaa looga baahan yahay iyagana inay meeshaas ay kasii wadaan oo dadka kale soo garab istaagaan markay bartaan ama micnaha biyahooda wixii loo keeno. Waxaa ku jira masaajid oo Baytullaahi oo ninaan ka hormariyay ay ahayd runtii, hadal hilmaanku ma jiro. Masaajid oo meel lagu dukada aan lahayn oo jameeco aana jirin oo masaajid jameeco ay ku dukan karta ugu dhisay, runtii waxa waaye waa sadaqo jaariya ah aan weligeed aan ka dhan. Meelaha sadaqada lagu baxsado meelaha ugu horeeya waa masaajidka. Marka guddigii arrintaasi ka shaqeeyey, hadday noqoto Xaralogoole iyo hadday noqoto dadkii Xamar jooga ka shaqeeyey, runtii waxay qabteen hawl aad iyo aad u weynay qabteen. Waa hawl looga baahnaa inay dowlad qabato looga baahnaa ayay maanta qabteen. Marka waxaan dhihi karaa maanta way mudan yihiin in la guddoonsiiyo. Marka waxaan rabaa guddigii qabanqaabiyey ee shahaadooyinkan qabanqaabiyey, run ahaantii waad asiibteen aan idin dhihi karaa. Ha, waad asiibteen, waadna ku mahadsantihiin labada guddi iyo guddiga casumay intaba 100% waan u mahadcelinaa. Runtii dad waxaad tihiin dadaalay. Waxaan sida weli oo sheegay marin ahaan aniga hadda waa idin garab taaganahay. Wixii hadda kadib oo macnaha qabanqaabo ka socda maantaan idinka ballan qaadaa in aad igu tashataan aad tiraad Mari Cabdullaahi Gacanayna waqtiga waa la gaaray. Sheegay anigana diyaar ayaan la ahay runtii. Wax dalkayga iyo dadkayga lagu horumarinayo ma aha inaan maanta aan ka gaabsado, ma aha inaan ka dabamaro ma aha. Haddaan listaa kuleyn oo gacanta aan lis qabsanina heer ma la gaarayo. Hadda Buureed masaajid 300,000 oo ku baxday, ma aha Sugaal kaligeed inay gashay. Baadacadoo dhanaa nala dhisay, waa u ognahay walaalaheen, waa u ognahay, iyagaa nala dhisay, iyagaa lacagta ku tiro.
Bixiyey oo ma la dhihi karo maanta Subeer kaliya xaa dhistay, ma la dhihi karo. Marka meel kasta oo Baadicadde wax ka dhisayso ama ay wax ka qabanayso, runtii hadda mase waxaa socda isbitaal kalaa socdo, waan ka qayb qaadanaynaa, waan ka qayb qaadanay hadda kadibna waan ka qayb qaadan doonaa. Marka meel kasta ama tuulo kasta ama meel kasta horumar laga sameynayo, waxaa fiican anigoo oo u sheegayo oo baaqaas u dirayo beesha Baadicadde in ay garab istaagaan. Runtii aan u baahanahay. Marka walaalayaal, raalli ahaada haddii aan gafay oon hadalkan aan ku hadlana, iga raalli ahaada haddii aan wanaajinay waan wanaajinay. Halkaas oo noogu xiran yahay.
Baaraka Allah fiik.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii gaarka ahaa aan diiradda ku saareynay waxqabadka 6dii sano ee lasoo dhaafay. Xagga farsamada iyo kaamiradana waxaa ka hagayey Saadaam iyo Axmed Beebe. Barnaamijkan kankiisa xigay intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.